Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray fasalkii weynaynta cilmiga iyo ehelkiisa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray fasalkii weynaynta cilmiga iyo ehelkiisa. Wuxuu uhi: wayanbagii waxa haboon litaalib alcilmi, cilmiga kii doonayey, an yastamica alcilma, inuu dhegaysta, walxikma, iyo hadalka xikmadda ahee faa'iidada badan ay ku jirto, bitacdiimi waalxurma, weynayn iyo xurmo. Wain samica almas'ala alwaaxida aw alkalima alwaaxida alfa marati, ku jeerba ha maqleen. Qiila waxaa la yidhi: man lam yakun tacdiimuhu, kaanu weynayntiisu noqonin, bacda 1000 maratin, 1000 jeer dabadii, ka tacdiimihi, weynayntiisa, fii awali mara, marka ay ugu horraysa weynaynteedoo kale, falaysa biahlin lilcilmi, kaasi cilmiga ahalba uma aha. Waxau sheekhu halkan inoogu tilmaamayaa inaannu qofka daalibulcilmiga ahi cilmiga iyo waxbarashada marnaba iska weynayn. Miduu yaqaano iyo kaanu aqoonni ay isugu mid noqdaan, kii uu in badan soo dhigtaiyo kaanu iminka soo dhigan inay isugu mid noqdaan. Markaa wuxu uhi: wayanbagii waxa habboon litaalib alcilmi an yastamica alcilma, inuu cilmiga dhegayso, waalxikma, iyo wixii xikma ahee la sheegayo inuu markaa dhegayso, bitacdiimi waalxurma, weynayn iyo xurmo waa inuu ku dhegayso qadariyaa. Wain samica, haba maqlo, mas'ala waaxida wa kelima waaxida, mas'alo keliya iyo kelimad keliya, alfa maratin, ama wain samica almas'alata alwaaxida aw alkelima alwaaxida alfa mara, 1000 jeer ba ha maqlee. Waa inuu markaa dhegaystaayuu xurmeeyuu qadariyaa. Qiila waxaa la yihi: man lam yakun tacdiimuhu, kaanu weynayntiisu noqonin, bacda 1000 maratin, 1000 jeeruu maqlay dabadii, ka tacdiimi, weynayntiisa, fii awali mara, marka ugu horraysu maqlay haddaan isku mid noqonin, falaysa biahlin lilcilmi, cilmi ahlu maaha. Cilmigu mar walba mid la weyneeyo oo sharfan weeye xaaladiya awqaadda oo dhan, wakhti iyo wakhtina ma kala leh. Kelmaddaad weligaaba soo maqli jirtaiyo kitaabkaad adigu soo akhriday iyo kaad in badan soo akhrisatayba, marka la akhrinayo waa inaad markaa weynaysaay oo sidii mid ay hadda kugu horrayso oo kale aad ula socotaa. Leannu qofka macaanka cilmiga iyo qadarkiisa iyo martabadiisa ogaadaa dee kaba daaliba maayo. Ilaahay bini aadmigaa wax akhrinayana, bal iminka tafaasiirta u fiirso, hal aayad haddaad soo qaaddo, nin waloo sheekhiba wax igaaroo Ilaahay ka fahansiiyey buu ka sheegayaa. Haddaad iminka kitaab la duubay xasbidu arbaciin haddaad safiine haddaad dhegaysato, saddex afar sheekh oo kale gedisan haddaad ka dhegaysato, mid walba wax gaaraad ka helaysaa. Mid walba Ilaahay wax gaar uga furaya, mid waliba meelaanu iska taagay buu kii kale iska taagaya. Markaa sideedaba yacni inaan la iska weynaynin oo kitaabka aad taqaanay amaad horu akhrisay haddaad arkayso oo la akhriyo waqti u hayso inaad markaa ku taxanto oo aad dhegaysato. Wayanbagii litaalib alcilmi, waxa u habboon, anlaa yakhtaara nawcan min alcilmi binafsihi, inaan u dooranin, bal yufawidu amrahu, wuxuu u bandhigaya, ila alustaadi, sheekha, fa ina alustaada, sheekha, qad xasala lahu tajaaribu fii dalik, tajaarub ba u soo xasishay, fa kaana wuxaaday acrafa, mid uga aqoon badan, bimaa yenbagii, waxa u habboon, likulli axadin, qof kasta, iyo wamaa yaliiqu biabiicatihi, dabiicadiisa waxa laayiqu ah. Wa kaana shaykhu alimaamu alajalu alustaad Burhaanuddiin, Burhaanulxaqi waaddiin, Raximah llahu tacaala yaquulu mid yidhaa buu ahaa: kaana taalibulcilmi fi zamaani alawal, daalibulcilmigu waxaa wakhtigii hore yufawidu umuurahu fi tacallumi ilaa ustaadihi buu u bandhigi jiray, wa kaana wuxuu yasilu ilaa maqsuudihi wa muraadihi mid gaadha. Waal'aana iminkana yakhtaaruuna bianfusihim, nafahooda ayay u dooranayaanoo falaa yaxsulu maqsuuduhu min alcilmi waalfiqi, ma gaadhayaan. Masale kale oo iyaduna ayuu halkan sheekhu inoogu sheegay ayana muhiima, wuxu uhi: wayanbaqii, waxa habboon litaalib alcilmi, qofkii cilmiga baranaya, anlaa yakhtaara nawca cilmin, nooc cilmi inaanu binafsihi isagu isagoon macallinkiisa kala tashanin inaanu isagu dooranin ee macallinkiisa iyo sheekhisa, bal yufawida amrahu ila alustaad, wuxuu u bandhigayaa arrinkiisa ustaadka iyo sheekha. Ilaa Sheekh ha doorta baynu nidhi, kii markaa ugu yacnii xalaal miirashada badnaa, kii ugu calamsanaa, ugu xalaal miirashada badnaa, ugu da'da weyne waa inuu doortaa baynu nidhi. Markaa waa inuu isagii u bandhigaa. Fa ina alustaada, sheekha, qad xasala lahu, waxu xasilay altajaarubu, tijaabooyin baa fii daalika, cilmiga noociisa doorashadiisa u xasilay oo dee horuu soo maray. Wa carafa, waxaanu markaa gartay, ama wa acrafu kaas ayaa ka wanaagsan, ama wa carafa wuxuu gartay maa yenbaqii, waxa habboon likulli axadin, qof kasta, iyo wamaa yaliiqu bidabiicatihi, dabiicadiisa waxaa laa'iqee munaasabka u ah. Dabiicooyinkii dadku waa kala dee, qaar baa markaa fiqiga ayagu ku habboon, qaar baa culumta carabiyada, qaar baa cilmulxadiidka, qaar baa xagga iyo tafsiirka iyo culaamulqur'aanka, ayuu qofba meel ayuu ku wanaagsan yahay. Markaa isaga ayay tajaarib u soo xashay, isaga ha u bandhigo. Yacnii sidaasay markaa culimmadii dee kutubtiisay u kala horreeyaan, funuuntiisay u kala ahamsan yihiin ayay kuu sheegayaan. Berigan yacnii dee waxbarashada aan bilowga ku ahaa, iminkadanba dee daalibun baan ahay, ayaa ajruumyaha ayaan bilaabay naxwada. Markaasuu aad iigu adkaaday. Ninkii nin markaa Sheekh ahay oo aan saaxiib ahayn baan u tego, markaasaa niyo ajruumiga ayaa igu adkaaday. Markaasuu yidhi: waxaad la kaalaydaa naxwulwaadix la kaalay buu igu yidhi, ajruumigaa iska daayo. Naxwulwaadixii baan soo qaatay, naxwulwaadixii baan si fiican u fahmay, kiisa koowaad iyo kiisa labaad buu akhriyey. Markii aan labadaa naxwulwaadixii ka fahmay baan ajruumiya kutubtii kale dib ugu noqdo, markaasaan fahmay. Laakiin haddaan kaasun ku garaaci lahaa, waxa laga yaaba inaan fahmi waayan, deetana iskaga tolo iskaga tagaa baa dhici kari lahayd. Markaa qofkii yacni tajaarub iyo tijaabooyin fara badan buu soo marayoo tii ayuu markaa adiga halkuu ku kufay buu markaa kaa duwayaayo, halkuu ku najaxay buu markaa kutusayaayo, taas ayaa markaa wanaagsan. Wa kaana shaykhu limaamu alajalu alustaadu Burhaanu alxaqi waaddiin, waa saaxibu alhidaaya, Cali bin Abi Bakr bin Cabdiljaliil Alfarghani weeye, saaxibu alhidaaya, raximah llahu tacaala, yaquulu: kaana taalibu lcilmi wuxuu fi zamaani alawali, wakhtigii hore, isaga wakhtigiisa ay waqtigii yani weli waqtigii ka sii horreeyey buu sheegayaa, yufawidu umuurahu fi tacallumi, arrimihiisa xagga waxbarashada wuxuu u bandhigi jiray, ama kaana talabatu lcilmi fi zamaani alawal yufawiduuna, kuwa u bandhigay ahaan umuurahum fi tacallumi ilaa ustaadihim, wa kaanuu waxan yasiluuna ilaa maqsuudi wa muraadihim, kuwa gaadha oo yacnii dee waxbarashadii meel sahlan ayay markaa ka gelayaanoo dee cilmigii bay xasilinayaan, culimay noqonayaan. Wal'aana yakhtaaruuna, hadda waxay dooranayaan bianfusihim, naf ahaantooda, ayagoon ra'yigii ustaadka iyo taladiisii qaadan ayaa iyagu dooranayaan. Walaa yaxsulu maqsuuduhum, deetana maqsuudkoodii min alcilmi waalfiqi u xasili maayo, leannu cilmiga u nafci badan, ka u laayiqsan, ka u fudud, kitaabba kitaab uu ka fudud yahay ayaanay markaas garanaynin. Dabeetana gidaar iyo dhagax baa ka hor imanaya inuu halkaa wakhtigu kaga lumo iyo inay iskaga noqdaan oo iskaga baxaan, labaduba waa suurtagal. Markaa taas ayaa habboon in markaa tashi qofka daalibcilmiga hore ayaanaynu u soo marnay. Wa kaana waxaanu ahaa yaxkii, sheekhu waxaa mid ka warramaa anna Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari raximah llahu tacaala kaana bada'a bikitaabi salaati calaa Moxamed ibnu Xasan raximah llahu ayuu ka bilaabay.
Faqaala lahu Maxamed ibnu Alxasan baa raximah llahu tacala wuxuu ku yidhi: idhab, tag, watacallam cilma alxadiidi, baro. Waa limaa ra'aa, wuxuu arkay oo ana dalika alcilmu alyaqu, ana dalika alcilm alyaqu bitabcihi, dabeicaddiisa inuu munaasib u habboon yahay. Fatalaba cilma alxadiidi ayuu dalbay, fasaara fiihi fii cilmi alxadiid wuxuu noqday muqadaman, mid dadkii kaleo dhan laga hormariyey, calaa jamiici asxaabilxadiidi mid laga hormariyey ayuu noqday. Waxa uu leeyahay sheekhu halkan xikaaya ayuu inoogu soo guurinayaa, bal mulaaxadana xikaayadaa waynu ku samayn doonaa. Wuxuu leeyahy wa kaana yaxkii. Dee waxa inoogu dambeeyey sheekhan alimaam alajalu alustaad shaykhulislaam Burhaanulxaq waddiin, waa saaxib alhidaaya. Waxaa mid ka warramaa ama wa kaana xaaliya shaniya yuxkaa, waxa arrinku mid laga xikaayadoo laga warramay, yacni waa laga warrami jiray, waa la sheegi jiray. Anna Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, imaamkaa weyn ee Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, imaamka markaa muxadidka weyn ee macruufka ee ghaniyun can atacriif, imaamkaasi saaxibu saxiix, imaamka Maxamed ibnu Ismaaciil binu Ibraahim binu Mugiira Abu Cabdillaahi Aljucfi, jabalka markaa xaafidka ahaa, imaamka markaa ahaa xagga markaa dee xadiidka iyo diinta, wuxuu dhashay 194-tii, 256-dii ayaanu dhintay. Sheekha raximah llahu tacaala, ilah naxariistee, bada'a bikitaabi salaati ayuu calaa Muxamed ibnu Alxasan Ashaybaani saaxibu Abu Xaniifa ayuu ka bilaabay kitaab yacni salaadda ka hadlayey oo fiqiya. Faqaala lahu Muxamed ibnu Alxasan raximah llah, wuxuu ku yihi: idhab, tag, wa tacallam cilma alxadiidi, cilmiga xadiidka adigu baro. Muxuu sidaa u yidhi tag oo cilmulxadiidka baro? Waa limaa ra'aa ana dalika alcilm, cilmiga cilmuxadiidku alyaqu bitabcihi, inuu dabiicadda Moxamed Ismaaciil Albukhaari inuu markaas ku habboon yahay, laayiqu yahay. Dabeetana fatalaba cilma alxadiid, sheekhii wuxuu doonay cilmigii xadiidka. Fa saara fiihi fii cilmi alxadiidi wuxuu ku noqday muqadaman, mid laga horraysiiyey oo kaga hormaray calaa jamiici a'immati alxadiid, a'immadii xadiidka o dhan mid kaga hormaray oo laga hormariyey buu noqday, kay ku dayanayeen ay daba socdeen buu noqday. Kitaabkaas Saxiixu Albukhaari ayuu alifay, asaxu kitaabin bacda kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka dabadii marka laga yimaado, muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin kitaabka ugu saxiixsan inuu yahay kitaabkaas ayuu alifay. Haddaba xikaayadan iyo arrinkan annaga sidaasaana loogu soo gudbiyey, yacni kutubta, yani hadday sharaxa tahay iyo wixii nusakha markaa la hayn jiraybana sidaas ayay u qori jireen xikaayadaa, wax tacliiqana kumay samayn jirin. Waxaana jira cilmiga qayb muhiim ah oo runtii annagana dee xilligayga aan idinagu baraarujinin, idinka dhallinyarada maantana inaad ku baraarugtaan ay tahay. Waa inaad taraajimta culimmada aa kutubta ku arkaysaan, waa inaad tarjumadooda aa xifadaan oo korka qabataan, waa inaad wafayaadka xilligu sheekh waliba dhashay iyo xilligu dhintay way qorantay, waa ina xafidaan. Taa waxyaalo badanoo qalada baa lagaga badbaadayaa. Beryihii dee ay soo baxday in cilmiga dee xadiidka lagu been sheego oo nebiga sala allahu alay slam dad beenaalayaali ay markaa ay soo baxeen oy nebiga ku been abuurteen, dee waa kii cilmiga sanadka la soo saaray layidhi nin walowba sif lanaa rijaalakum, noo sifeeya bal ciddaa ka maqasheen. Sow ma lihid Nebi Maxamed baan ayaa hadalkaa yidhi, Nebi Maxamed adigu maad soo gaadhin sooma, yaa kugu yidhi, yaa kale kugu sii yidhi, ilaa nebiga la gaadhsiiyo. Halkaasay ka soo baxday sanadka xadathanii uu leeyahy Bukhaari, Maxamed ibnu Muhanna ii warramay, hebel hebel oo kalaa ii warramay, kaana hebel baa usii warramay, ilaa saxaabigii ilaa rasuulkii laga gaadhayo. Waxaa soo baxday nin la yidhi ayaad ka maqashuuhi hebel hebel, markaasuu imaamulxaakim baa markaasuu yihi 16 sano ka hor xillimaad adiguna yani waxbaad bilowday ama yani xillimaad la kulantay xilligaasuu yidhi.
Wuxuu sheeganayaa buuhi 16 sano kadib intuu dhintay inuu la kulmay ayuu sheeganayaa buuri. Yani wuxuu hayay taariikhda uu sheekhaasi dhintay. Goormaad la kulanto? Taariikhdaasaan la kulmay buuhi. 16 sano kadib intuu geeriyooday buu leeyay buui waan la kulmay. Yacni taasina waa muhiim. Idan markii la eegay halkan xilliga uu dhintay Maxamed ibnu Xasan iyo xilliga Imaamu Albukhaari uu dhashay ayaan shaqaba isku lahayn. Oo Maxamed ibnu Xasan iminka ka soo qaad wuxuu dhintay 189-kii, Bukhaarina wuxuu dhashay 194-tii taariikhda hijrigu markay ahayd. 5 sano kadib geeridii, 5 sano kadib Maxamed ibnu Xasan ayuu Imaamu Albukhaarina dhashay. Waxaana la yidhaahdaa Baqdaad wuxuu galayba Imaamu Albukhaari 210-kii, macnaha 21 sano kadib intuu Maxamed ibnu Xasan dhintay ayuu Baqdaad oo xaruntiisa ahayd galayba. Idan markaa arrintani waa arrin wahmiya. Waxaa dhici karta dee kutubta intaasoo jeer baa la soo kala guuriyaye dee inaanu ahayn ninkan Maxamed ibnu Saciid Albukhaari kitaabka ka bilaabuu la kulmay inaanu Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani ahayna nin kale inuu ahaa baa dhici karta. Dabeetana qalad nusaaqda ka yimi inay markaa tan iyo wahmigaa inay ku dhacday ee ismamay soo gaadhinba markaa labada sheekh. Tirabana intaan yacni kuwan mucalliqiinta ilaa laba saddex kitaab ayaa sidaa markaa u tacliiqiyey. Haddii aad markaa taariikhdooda adeegtana oo dee kutubta taariikhda culimmada ka hadlaysa ama Siyar Aclaam Nubala iyo haddaad tagto, dee waad helaysaa mid walba dhimashadiisa iyo dhalashadiisa baad mid walba helaysaa. Markaasaad ogaanaysaa inaanaysa soo gaadhin. Wayanbagii waxaa aboon litaalib alcilmi anlaa yejlisa inaanu fadhiisanin qariiban min alustaad, sheekha meel u dhow, cinda sabaqi ama cinda sabaqi cashirka agtiisa, bigayri daruuratin, dee daruuro iyo dhib la'aan. Bal yanbagii waxaa aboon an yakuuna baynahu wa bayna alustaad, isaga iyo sheekha inuu dhexeeya qadra qawsin, qaanse qadarkeed, fa innahu aqrabu ila atacdiim, kaas ayaa weynaynta u dhow. Waxau sheekhu leeyahy wayanbagii litaalib alcilmi waxa u habboon anlaa yejlisa qariiban min alustaad, min alustaad ila alustaad, meel sheekha u dhow inaanu fadhiisan. Cinda sabaqi, cinda tacallumi sabaqi, marka dee cashe sabaqna waxaanu nidhi waa waxbarashadii iyo noqoshadii culimada deriska agtiisa, bigayri daruurati, dhibaato keenaysa iyadoona jirin. Dee hadday meeshuba meel cidhiidhi oo meel la kala fadhiistaa aanay jirin, dee waa la isku dhowaan. Laakiin mar hadday meel baalaloo la kala helayo meel la fadhiiso ay tahay, waa inaanu u dhoweyn u dhowaan. Bal yanbagii waxa an yakuuna bayna wa bayna alustaadi qadra qawsi, qaanse qadarkeed waa inuu dhexeeyaa, fa innahu inay qadarkaasi u dhexeeya aqrabu ila tacdiim, sheekha weynayntiisa taas ayaa u dhow. Arrin kalena way ku jirtaayoo aanu markaa inoo sheego. Masalan qofka sheekha ah ee wax dhigaya dee horta wuxuu u baahanayaa inuu kolba dhinac isu rogo u baa weliba siba dee markii dhulka la fadhiisan jiray dee inuu xaggan isu rogo xaggan isu rogaa buu u baahanayaa. Dee haddii la cidhiidhiyo taa heli maayo, waxa laga inuu kabuubyoodo oo dee uu kariba waaye markaa dee waxwadidii. Waxa kaloo dhici karta qofkan ku soo dhowaanaya inuu kitaabkii la eeganayo. Kitaabka haddii lagula eeganayana dee waxaad u baahantaysaa inuu kala furnaado. Sheekhina wuxuu u baahanayaa laba arrimood. Kamaa taqadama markaa inuu waxoogay intuu xaashihiisa hore bal kamaa taqadamada hadday kusoo yar xaadiri weydo inuu markaa dib u yar noqdo xaashiyaa soo yar kamaa sayaati halkay ku iman doonto inuu soo yar rogto intuu eego markaa uu wax ka sheego. Dee hadduu qof la eeganayana dee rogrogidaa suurtogeli mayso. Waxyaalaha runtii dhacdooyinka aan arkay ee waxyaalaha ku tacalluqa waan nabadgelaya ama waan qoraayo maskaxdayda kama baxdo. Berigii qaxuuntiyada aan ka soo noqonnay ee dalka aynu soo gallay ayaan galab galabaa ka mida Sheekh Dirir oo deris xadiidka ku akhriyaya masaajidka iminka tukiyo ayaan la soo fadhiistay. Nin ardaya ayaa sheekh intuu saa dhinaca ugu soo qabtay ayuu kitaabkii la eegtay. Markaasuu yidhi, sheekh, ardaya la eego. Iska wad sheekh. Markaasuu yidhi, war waxaan ku idhi ardaya la eego. Iska wad sheekh. Waar waxaan ku idhi halkan fadhiiso ardaynago. Maxaa ku jira sheekh? Iska wad. Saddex jeer ayuu ku celiyey. Macnaha la yaab male, yacni dee manuun baqal manuu arag, manuun baqal manuu arag.
Yacni loomana sheeginoo horta muu aragoo dee sooma akhrisanno, annagu dee dad culimahoo la ixtiraamayo la qadarinayo ayaanu u nimi. Dee markaa wax khilaafsan lamaanaan imanin. Muu akhriinoo dee tanaynu imka akhriyayna muu akhriin. Markaa dee intuu sheekhiisaa ugu tiirsaday ayuu kitaabkiina la eeganayaa. Markuu saddex jeer afar jeer ku celiyeyna, iska wad sheekh, maxaa ku jira? Dee sheekhiiba isagoon ka cadhaysiiyeyba, muxuu sheekhiiba akhriyaaba, wuu ka cadhaysiiyeybe. Marka waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha runtii aan habboonay, waxaanay ka imanaysaa dee aqoon darrada ayay ka imanaysaa. Markaanu qofkii wuxuu akhriyna jirin, wuxuu markaa dhigtayna aanay jirin, dee wax walba indhaha ayaa laga ridaya. Wayanbagii litaalib alcilmi, qofkii cilmiga doonaya waxaa habboon an yaxtarisa, inuu iska ilaaliyo can alakhlaaqi damiima, akhlaaqda xun. Fa innahaa akhlaaqda xumi kilaabun macnawiya, waa ay macnawiya weeyaan. Waqad qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: laa tadkhulu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasha, beytan guri fiihi kalbun aw suura, ay ama suuradii taallo, malaa'igtu ma gasho. Wa innamaa yatacallamu alinsaanu, insaankiina wuxuu wax ku baranayaa, ama taalibulcilmi wuxuu ku biwaasitati almalag, malag waasitadii dhexdhexaysigii ayuu ku baranayaa. Walakhlaaqu damiima tucrafu, waxaa lagu garanayaa oo aad ka helaysaa fii kitaabi alakhlaaq. Wa kitaabunaa haada laa yaxtamilu bayaanaha, caddaynteeda ma qaadi karayo. Khusuusan waliyaxtaris khusuusan, si gaara ha isaga ilaaliya can takaburi, isweynaynta. Fa maca takaburi, isweynayn la jirkeed, laa yaxsulu alcilmu, cilmi ma xasilayo. Qiila waxaa la alxarbu, alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Alcilmu cilmigu xarbun cadow buu ku yahay, uu u yahay lilfata almutacaali, ninka dhallinyarada ahi isweynaynaya. Kasayli sida daadka oo kale, xarbun uu isaguna xarbiga iyo cadowga ugu yahay lilmakaani alcaali, meesha sarraysa. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wayanbagii litaalib alcilmi, qofkii taalibulcilmigaha waxa u habboon an yaxtarisa ama yataxarasa, inuu iska ilaaliyo ka dhowrsanaado can alakhlaaqi adamiima, akhlaaqda xun. Akhlaaqda xun waa tii markaa akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun barashadeeduna yani uu inoogu soo tilmaamay inay waxyaalaha cilmulxaalka lagama maarmaanka u tahay, waayo wax goor walba yacni la kulmayo xaaladnaba aanu markaa dee ka fakeraynin weeye. Markaa akhlaaqdii xumayd waa inuu iska ilaaliyaa, hadday tahay markaa kibirkii, hadday tahay isla yaabiddii iyo iscajabintii, hadday tahay markaa yacni cadhadii, akhlaaq xumadii, waxoo dhan. Fa innahaa iyadu maxaa yeelay akhlaaqda xumi kilaabun macnawiya, waa kilaab iyo ay macnawi ah oo aydan xisigaynu arkayno ee guryaha markaa joogta ee dhibta badan ee markaa ciyaysa ee qofka markaa dee layidhi ajrigiisa qiiraad bay ka nuqsaaminaysaa maalin kasta, ilaa dadkii bay dhibaysaa oo dhib ku keenaysaa, cideedaasaa makruuha. Kilaabta xisigaabay la mid tahay. Fa innahaa kilaabun macnawiya, sida kilaabta macnawiga kilaabta xisiga ahiba dee cidda u soo dhowaata ay u dhibto, ayay akhlaaqda xumina kilaab iyo ay u tahayoo dee qofkii iyo ciddii markaa la soo xidhiidhaba ay u dhibaysaa. Wa innamaa yatacallamu alinsaanu, insaankuna wuxuu wax ku bartaa biwaasitati almalag, malag waasitadii iyo dhexdhexaadnimadii ayuu ku baranayaayo. Dee xilaqdii markaa cilmiga malaa'ig baa soo xaadiraysaoo dee markuu daalibulcilmigii soconayo dee malaa'ig baa ina tadacu ajnixata litaalib alcilmi ridan bimaa yasnac, malaa'ikatu raxmihii baa jira, biwaasitati malag ayuu wax ku baranaya. Walakhlaaqu damiima markaa wuxuu yidhi: waqad qaala rasul lahi sala alla ly slam: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan, guri ma gasho, fiihi kalbun aw suura, ay ama suuradii ay ku suuradan mujasamka ay ku sugan tahay ma gasho. Xadiidku waxaa saxiixo Bukhaari iyo Muslim ba Abi Talxa ka warinaya. Marka wa inamaa yatacalamu insaanu biwaasitati almalak, dee akhlaaqdii xumayd markaa hadday qalbigaagii ay jiifdo, dee waxa weeye cilmigii markaana kuu soo geli maayo, dee malaa'igtu ay gelbinaysa oo akhlaaqda xun ee kilaabta ah ayaa kaa hor istaagaysa. Oo akhlaaqda xumina maxay tahay? Walakhlaaqu damiimana tucrafu fii kitaabi alakhlaaq, kitaabkii kitaabu alakhlaaq aynu hore u soo marray, wa nicma alkitaabu ihi wa nicma masanafa ina soo yidhi, kaas ayaa lagu garayaa kaa doono. Wa kitaabuna hada laa yaxtamilu bayaanaha, caddaynteeda kitaabkeennana ma ixtimaalayo, dee waa kitaab yaroo mukhtasara oo aynu aadaabtaasuun ugu talagallayoo.
Markaa isagu ma qaadi karayo ayuu leeyahay inaynu akhlaaqdaa ku caddayno. Waa turuqu tacallum wa tacliim inaynu halkan ku sheegno, akhlaaqdaasna way ka baxsantahay. Gaar buu midi soo qaato, wuxu uhi waliyaxtaris khusuusan, gaar ahaan ha isaga ilaaliyo can itakaburi, isweynayn, inuu isweyneeyo. Waxaa dhici karta inuu yidhaha ma yacni ma ninka ilmahaa yare baad wax ka baranaysaa, midda ahaan ka yar, mid qadar ahaan uu isleeyahay wuu kaa hooseeyaa, ma dadkaasaad dhex fadhiisan ya, ma adigoo maanta noocaasoo la garanayo hebelo, sheekh hebeloo meeshan oo dhan aduu ka sheekha ayaad markaa cidda ag fadhiisan iyo cidda ag fadhiisan oo waxba ma yaqaanaa lagu odhan doonaayo, waa ka hebel dhegaystay, hebel ag fadhiise. Yacni takaburku waa noociina cilmigii iska weynayso, ciddaad wax la baraysa aad iska weynayso, ciddaad wax ka baranaysa inaad iska weynayso. Fa maca atakaburi laa yaxsulu alcilmu, isweynayn la jirkeedu qofku isweynaynayo la yaxsulu alcilmu, cilmigii ma xasilayo. Maxaa yeelay waa kii mujaahidna lahaa laa yatacallamu alcilmu mustaxyin walaa mustakbir, cilmiga ma barto mid xishoonaya iyo mid isweynaynaya, cilmiga ma barto. Waxa kaloo imaamu laga wariyey Fakhruraasi baa wuxuu ka soo warinaya imaamu Shaafici inuu yidhi alcilmu xorun wa taalibuhu cabdun fain khadama alcilma qabila. Cilmigu waa xor, qofka doonayaana waa addoon. Hadduu markaa cilmiga u khidmeeyuu sayidkiisii ka dhigo, wuu aqbali cilmigu markaa. Hadduuse doonay inuu iska kibriyo xor iska dhigo, cilmigii ma helayo. Markaa wuxuu uhi waliyaxtaris khusuusan can itakaburi famaca atakaburi laa yaxsulu alcilmu. Markaasaa beyd buu inoo soo qaatay oo wuxuu yidhi alcilmu xarbun lilfata almutacaali ka sayli xarbun lilmakaani alcaali. Wuxuu idhi alcilmu xarbun ay caduwun, cilmigu cadow la dagaalamaya weeye lilfata almutacaali. Qofka dhallinyarada ah ee iskibrinaya isweynaynaya cadow buu leeyahay, ma kulmayaan. Oo hadday kulmi waayaan dee cilmi ma helayo weeye. Dee sawkan wiiskaba sheekhii buu iska kibrin, oo meeshii wax lagu dhigayuu iska kibrin, oo cidduu wax la baranayay buu iska kibrin. Dee dhammaantood markuu iska wada kibriyo muxuu samayn? Dee suuqiisu iska geli. Kasayli sida daadka oo kale, xarbun cadow buu daadku ku yahay lilmakaani alcaali, meesha sare cadow buu ku yahay. Dee daadku meesha godanunbuu biyo meel godanunbay isugu tagaan, meesha sarraysa wuu ka weecdaa, wuu garaacaayo baddu meesha sare way garaacdaa, gawdaasunbay ku haysaa. Qalbiga kibirku ku jiraana sidaasoo kale way cilmigu ma gelayo. Markaa aad iyo laxaad akhlaaqdaa xun ha la isaga jiro. Qofka taalibulcilmigana waxaa laga doonaya sida Imaamulghazaali yidhi inuu nafdiisa ka daahiriyo can radaa'il alakhlaaq wa madmuumi alawsaaf, akhlaaqda teeda xun iyo sifooyinka teeda liidataa. Maxaa yeelay cilmigu waxa weeye waa cibaadatu lqalbi, waa cibaadadii qalbiga, waa salaadii sirta, waa qurbadii Ilaahay loogu dhowaanayey. Taasina ma xasilayso, dee dahaaradaa ma helayo ilaa qofku inuu akhlaaqdii iyo anjaasiiyo xumayda macnawiga ahayd iska daahiriye mooyaane. Marka yacni quruurka waa in la iska ilaaliyo. Waxaad arkaysaa dad wax baranaya ama yacni odhanaya culimaanu nahay oo quruurka iyo isla weynida iyo isla yaabidda iyo cujbiga iyo balaayada ku jirta, waa dad shaydaan neefeeyey, cilmigii xaqa ahaana markaa way ka dheer yihiin, yacni meelna ku gaadhi maayaan cilmiga noocaasa. Wuxuu yidhi bijiddin bijaddin laa bijiddin kullu mujdin fahal jaddun bilaa jiddin bimujdin fakam cabdin yaquumu maqaama xorin wa kam xorin yaquumu maqaama cabdin. Waa hadal xigmo isku soo noqnoqonaya. Wa qabru xarbin bimakaanin qafrin walaysa qurba qabri xarbin qabrun tii oo kale weeye. Wuxuu yidhi laba siyood bay weliba ku yar dabdinayaan, bal tooraan qaadanne ya-da iskaga jaro. Bijaddin yacnii dheef iyo siin Ilaahay, kullu mujdi ama majdin kullu may sharaf kasta iyo qiimo kasta bijaddin waa xadi iyo dheef Ilaahay bixiyo, laa bijiddin dadaal ku iman maayo. Fahal jaddun haddaba xadi iyo dheef iyo wax Ilaahay ku siiyey bilaa jiddin dadaal la'aan bimujdin mid wax anfacaya miyay tahay? Deeqo badan baa Ilaahay bixiyaa, majdi iyo sharaf iyo qiimo o dhan Ilaahay baa bixiya. Yacnii iminka fahamka Ilaahay baa bixiya inaad faham yeelato, laakiin fahamkaa Ilaahayuu ku siiyey haddii aanad dadaal raacininoo cilmiga aanad ku daalin miyuu wax ku tarayaa?
Marka waxa weeye bijaddin, bifatxi ljiim, bijaddin ama kullu majdin dhe, majdi iyo sharaf kasta iyo qiimo kasta xaasilun bijaddin, wuxuu ku xasilayaa cadiya iyo siin Ilaahay, laa bijiddin, dadaal ku iman maayo, wax Ilaahay ku siiyey weeye. Oo masala fahankii oo kalea. Fahal jaddun, haddaba waxaa Ilaahay ku siiyey bilaa jiddin, dadaal la'aan, bimujdin, waxba taraya? Haddii iminka Ilaahay fahan ku siiyo oo aana dadaal ku darin, miyuu wax ku taraya? Halkaas baad fahankaagii fadhiisa, jaahil unbaad ahaanaysaa. Waxaa kaloo odhan kartaa kullu majdin, majdi iyo sharaf kasta dhammaanteed, bijiddin, dadaal bay ku timi, laa bijaddin, xadi iyo dheef lagu siiyey maaha. Fahal jaddun, haddaba xadi iyo dheefi, bilaa jiddin, dadaal la'aantii, bimujdin, mid wax taraysa miyay tahay? Fa kam cabdin, badanaa addoon, yaquumu istaagi maqaama xorin, mid xore meeshii. Addoonku dee wuxuu aha xoolahaa la leeyahay, asal iyo abuu leeyahay toona aan la garanaynin, oo yacni dee iska daliil ah oo hooseeyo oo liita. Badanaa addoon istaagi maqaama xorin, mid xore meeshiisa oo wax baran oo dadaali oo dabeetana dadkii axraarta halkoodiisa soo taagaya. Wa kam xorin, badanaa mid xoro, yaquumu maqaama cabdin, addoon meeshii istaagiyo aan dadaalayninoo aan wax baranayninoo sidii addoommahoo kale markaa noqonayaa badanaa. Wa ina sagiira alqawmi kabiirun yaltafat ilayhi almuxaamilu. Yacni hadal kale wuxuu ahaa qoomka ka ugu yar ee cilmigali waa ka ugu weyn marka lasoo daymoodo, ka ugu weynaan cilmi lahayna waa ka ugu yar marka isagana lasoo daymoodo ee wax la mooday la doonay in wax la weydiiyo. Sidaa ninkii yidhi, war ninkaa garhkale inoo geeye yidhi, war garhku kaa moodaysaan maaha buu yidhi. Markaa derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.